Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka. Qodobada warkana waxaa ka mid ah: Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa u jooga magaalada Baydhabo xalinta tabashooyinkii ka dhashay doorashooyinkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee madaxtinimo ee Koonfur Galbeed. Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee Dowladda Federaalka Soomaaliya faahfaahin ka bixisay shatiyo la siiyey qaar ka mida maraakiibta ku sugan xeebaha Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasadda kalluumeysiga dalka. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah: madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro ayaa mar kale waxaa loo doortay in dalku uu hogaamiyo 6da sane ee soo socota. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa magaalada Baydhabo waxay u joogaan xalinta tabashooyinkii ka dhashay doorashooyinkii madaxtinimo ee ka dhacay magaalada Baydhabo, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Ibraahim Guudle Isxaaq.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo salaada Jimcaha masaajid ku yaala magaalada Baydhabo kula dukaday shacabka magaalada Baydhabo, ayaa sheegay in ujeedka isaga iyo wafdigiisa ay u joogaan Baydhabo ay tahay in la saxo wixii tabasho ah oo ay qabaan shacabka deegaanada Koonfur Galbeed.
Una hadafka unan koyni oo khaasatan baarlamanka haddii unaana wali wasiirada meela dareera, anigoo guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka koowaad oo isiina muddooyinka saabsan Shabeellaha Hoose yaa ujeed lan oo deegaankan dhaladay. Waxyaabaha unan koyni wali ataha in madmadowgii iyo walaagay qaldaadkii dhiila sax yaan koyni. Wali fadaanee marka lanku fartashileediya foolma dhigaas unuba eraana kasaasa eraan unashileedana ma isiina mas-uuliyadda siin saaran.
Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka, ayaa ugu dambeyn shacabka Koonfur Galbeed ka codsaday inay la shaqeeyaan madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaana ay kala qayb qaataan howlaha dib u heshiisiinta ee uu bilaabay.
Marka wali codsadaana in lala shaqeeyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen soo dambaal surintaan walkasi suurta galaayaan. Ilaahay wali ku tuugana in tawfiiq nawaafajiyo. Ilaahay wali ku tuugana umatun wali ka dheeraday dhibaat dheeraday umatun way go'doomiyey, madina go'doomiyey kadib haddana wali lindigay iyo nooladan yani qobsale ka daray adduunyada lamaynka daro.
Ibraahim Guudle Isxaaq, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baydhabo.
Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ayaa faahfaahin waxa ay ka bixisay shatiyo la siiyey qaar ka mid ah maraakiibta ka kalluumeysata badaha caalamiga ah, isagoo dhanka kale faahfaahin ka bixiyey siyaasadda kalluumeysiga. Wasiir Cabdulaahi Bidhaan Warsame oo marti ku ahaa barnaamijka Kulanka Toddobaadka oo arrintaa ka hadlayana waxuu yidhi:
Dadka Soomaalida xaq bay u leeyihiin inay su-aal naga weydiiyaan. Khaladaad mararka qaarkood waa dhici karaa. Wixii fiican oo nala ku saxayana waa sixi doona haddii Ilaahay idmo. Arrintaa diyaar baan ugu nahay. Waxaase jira shirkado ajnabi ah oo kalluunka si sharci daraa uga ganacsan jiray baa dacaayad badan ka sameeyey arrintan oo raba Soomaaliya inay sideeda ahaato, inaan laga faa'iidaysan oo si sharciya aan laga faa'iidaysan tuunada iyo kalluunka kale ee badda ku jira, oo iyagu raba inay sidoodii si sharci darra ah oo aan ognahay sharci darra ah ay uga kalluumaystaan. Marka waxa ayna dadka u sheegayaan malayga waa la dhammaynayaa, maraakiib baa lagu soo daayey. Horta haddaan si fiican kugu sheego, maraakiibta aan ku arkayay meelaha qaar oo rag iigu soo direen oo yidhaahdeen warniyo muqoladan aad shati siisay, waa maraakiib waddanka Soomaaliya mamnuuc ka hayay sharciga kalluumaysiga Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya u yaalla. Maraakiibta trollerska la yidhaahdo oo badda xaalufisa annagu shati ma siino, ciddii shati siisaana waa ku dambaabaysaa. Sharcigeennana in wax laga bedela mooyaane, sharciga hadda aan haysanaa uu mamnuucaya maraakiibta noocaas in la siiyo license dowladda Soomaaliya siiso, dowlad goboleeduna ay siiyaan. Maraakiibtan longninerska ahi waxay qabsadaan tuunada keliya. Marka anagu kuwa aan haddeer siinay Waa kuwaas, waxayna taarget garaynayaan oo u socdaan oo ujeedaan inay tuunada qabsadaan. Marka ay tuunadu xadkeena iyo zoonkeena dhaaftana, wadamada kale ee tuunada inala wadaagay u guuraan laftooda waxay ka haystaan shatiyo, way ka daba tegayaan, xaggaasay aadayaan. Xooggiisu hal mar buu sanadka yimaadaa, muddo 4 bilood buu si xooga u joogaa. Qaybo ka harhadhayna mar kasta way iska jiraan, laakiin 4 bilood buu si fiican u joogaa oo haddeer waqtiga lagu jiraa. Shaqaalaha Soomaalidu haddeer ay joogaan meesha monitoring centerka oo laga controlo, iyaguna waa soo report garayaan. Tuunadana, maraakiibta tuunadana inta badan oo aan kuu sheegay, hore kuugu sheegay, waxaa regulationka iyo waxyaabahaas oo dhan sameeya IOTC. Lama saaro shaqaale, waxaase shaqaalaha la saari doonaa maraakiibta kale ee kalluunka caadiga ee fadhiya. Waxaa la saari doonaa shaqaale, waxaa la saari doonaa ciidan, inspectors baa la saaraya, kuwaas oo dhan oo Soomaaliya oo wasaaradda kalluumaysiga loo soo training gareeyo, loo soo tababaray.
Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in in ka badan 100 arday ah ay ka afduubeen degmada Tieglow ee gobolka Bakool, kadib markii waalidiinta caruurtaasi ay diideen in ay bixiyaan lacaga baada. Cali Cabdiraxmaan Aadan ayaa warbixin arrintaasi ku aadan eegaya.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Tieglow Cali Cabdinuur Iimaan oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey afduubka safmarka ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ay kula dhaqaaqeen carruurta ku dhaqan deegaanada gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Tieglow iyo deegaanada kale hoos yimaada. Waxaana ugu horeyn ka warbixinaya sida uu u dhacay afduubkaasi Al-Shabaab ay u geysteen iyo tirada carruurta ilaa ay haatan ay gacanta ku hayaan.
Toddobaadkan way bilaabatay Ceelgaras, way laguday 97 qof aa laguday kasay. Markan madiyo Tieglow laka aruuri, Tieglow markii kabaadi yoona way aruuriyo. Hada Tieglow yaan aruuriya ku bilaawtay lama bere yaal badan oo yoona kontumeydeera hada yaa si warabhinteed lahin gudbiya la sheegohay onogii la waaya ama isku bahi laho ebela onokii meelu kumogan lahoona way lagu qaaday lankii oo onokii ima Baydhabo ama deegaan kalan darsadoon 2500 yaa lagu qaaday. Marka dhibaatadaas oo ku jirta deegaanka 14 14 u weyn, 9 jirna waa u yaryahay. Ma garan may maraysiyeen marka hore intii yaalka leengaadna kahor leenga goba leen afduubna kahor dhaqaalihaa saaren dadka qabiil ahaan degmada Aalgaras, tuulada Aalgaras waylaha saaray 17,500 lasoo saaray markii hore. Lacagdaasa lagu qaaday marka hore. Markii lacagdaas lagu qaaday kabacda lacagdii la xareey, haddana may lahanagaday ciyaalka markaasa lahanagadi. Markan wal oo aragdeeda sanan malaya koley raad ahaan haddana markale la kuusee jarti oo 2000 10 iyo litiisay iyo 17 tumilitiya la kuusi oo laka duqayay meelo la raw tagla. Marka way leeyihiin maadaama dawladdii ballanqaadi waxbarashadii lacag la-aana markan wala ka barya la ari iyaalkan intii inbaha fadeen meel dawladda roogda inbaha fadeen una macad u furnayna meel ka kuusnana leeyin iligeedka oo inka adag oo adda diiradda ka saaro.
Sidoo kale qaar ka mid a ehelada iyo waalidiinta carruurta Al-Shabaab ay afduubeen oo haatan ku sugan magaalada Xudur ayaa waxa ay ka hadlayaan dareenkooda ku aadan dhibaatada la soo gudboonaatay eheladooda ku dhaqan deegaanada Al-Shabaab haatan ay ka wadaan ololaha afduubka ah.
Mayba la raafahaya ciyaalkii geeka sadiidiyo ata Ceelgaras mayba laku gebagabaayay afar dugsa Tiyeglow. Haddii geeka dugsiyadii kiyaaleen dhammaan haliinko geeka wala ka dhakadahayo nog seedahay mal aragaw. Macalimiintii guriyaalshii oo isku seedan, ciyaalkii way shal fariiri. Lankii arday ada an wadadii beldaamoy intii alalaasadan ha socotayba dhuumasiisidii, lanka kaleeta baadiyooyinka an wadadii, lanki ban awoodnaniisa magaalooyinka family shayba an jarna.
Dhibaato wali haysata geeg dadka una ku barakaana ee yaalka iyo hoolala iyo waayeliinta meelahan ku tabnay dhibaato haysata. Hordhaan walba mana hayna geeka nageeda yaamona kuuso muddo 4 maalmood ee yaalkii la kuuso hay. Yaalkii hani baadilin raadame ma basado hayaan baadilin ku tabaga hadana lin ku tabagalo hay baaburalka dabwadada. Haddii una hel dhabaanadii iyo wasiiradii wadanka indhaaradii etiin wali fadaana inina noo deera dhabkaas reebadaasoo baan jarna. Geek waliba la teeganyaa dhaliis linkooy dhiiridis liinbahi dhaliya linkooy meel kaga badawna malle meel geek turaab ilaahay niyo haysada halinkii la roori reeda lagu deeray waxa gobdi.
Awkaa ku dabagalay way hiri. Hooba la hiri 2500 haddana ganaaha la leeyi. Haddii una Soomaalidii wadanka ena oo Yahuudana ninka hisaabo hayna un reer Tiyeglow ena langnoo hanahaw onoo danqadaw reed noo jar wali codsadaane anina hanoo deer umudun nimankan oo kawaarajiinta eleeda oo nahaan anina hanoo deer ya odsinoo eh.
Muddo geeka kula afar ee owlaadayno la wada gobodoohay qawaarijiinta unageeditayna gobodoohayan dadkii walaalogaynahay owlaaditayn owlaadiyo walaadhan wala dhaafohay male ciyaalkii markii wali arageen faniinen ilaa hadda meelakatariyaan male bersho yoo haysidaana gobodeena meelo oon i baaha ka dhamaayo hayana warma inhaay unagagee kulisada maqunyinga jaraan oo shan ili bideerayan oo ku rooren yo ku daba rooren baabur ku daba qaadadeen dhimadeena noola warmiin hayna.
May ani onaytoy way liin hirahe ana naftirka kay onaytoy ana dhali ini qarxanti laakiin idi inka koy li qarxi saas daraadiya liin qobadahay way waa way lilay aada gaali nagati tababar liin sihay ini an us idila onaytoy macnaha anigi o dhaliba gaal nagada oo liin dil saas daraadiya ya liin qobadahay. Marka way waa wal unugeeko abood maliin haddii unu abood lana unugeeda tay fiiri ama ku tafan ma owadi nafa owadi nafti ha owadi haddana tiile haddana hudurka lasuguna ma dawladda way ku codsadaane way waaha owlaadan noo la gumaadahay, waalidkay ka noo la gumaadahay, walaalkay ka noo la gumaadahay, wali aan nool manin tarahayaan way waa ini kolka taleefanka hoob hanin dhihi Tiyeglo shooba nin ku dhihi way waaha beerka baab ku shalgoyn may nin shalgohay ee may le raay onogii ka la goboday amba aadaa la goboday amba alankiinga la goboday amba kii alankiinga loo hiri amba waa way goori.
Xasan Aadan Cabdi waxa uu ka mid yahay ehelada carruurta la afduubay, waxaana uu ka hadlayaa aragtidiisa ku aadan sida carruurtaasi looga badbaadin karo Al-Shabaab.
Hadda mayba sameeyanana iyaalkii raafan keliya mayleylinkumaara mahaysada ana aaminsana hooba ulees leyla saara iyaalkaas meeliyo jeeyaan mahaysadaan ilan gobolyo haysadaan use dhon edelan haysadaan male hoodka ka sugunyin. Haddii duqaymo leyla ka sameeyo mise hor i reed ley ulees leyla saaro military ley dhinyaal uku dhaka may aaminsana ana iyaalka yoo haayan oo arday awood an waayan isku fasaxan mase aragday ada meelka deedi mase ini hoob an dhamayna oo dhamayaan ba laku yaaba ini fasaxayaan. Marka dawladda may ku codsadaan madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Lafta Gareen iyo mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo madaxweynaha dawladda dhexe mayba ku codsadaan ra'iisul wasaaraha dhammaan xukuumadda iyo mayba dawladda guud ahaan may ku codsadaan ini dadkaasay uleesna noo saara. Haddii geeka reer Tiyeglo wadow hayna jeeyo hayna jeeyo guri jarni jeeyowkiiba mayba antaa ku jara geeka dhibaatada teegan awlaadiyaba la haysada bahoojinga liin baahan meelan may buahan dhiig joojin camala liin baahan nimankaasay may codsadaan ini uleesna noo saara oo yo iyaalkaasay ka ankaxaayo korna oo may bua iyaalkaas ka fasaxa koraan inina noo saara dawladda taasa ku codsadaan ulees ini nimankaas na saara awlaadasay nahnin ku badbaadiye. Haddii awlaadasay liin badbaadina may nagadayan xaano bulshada intiya badanka qarxayano xasuugaya.
Taliska ciidanka xoogga dalka qaybta Jubbooyinka ayaa faahfaahin ka bixiyey duqeymihii bilihii u dambeeyey laga fuliyey gobolada Jubbooyinka, waxaana taliska dhinaca kale uu soo xiray tababar ku saabsan xuquuqul insaanka oo la siinaya qaar ka mid a saraakiisha ciidanka. Cumar Caydaruus Axmed ayaa warkan inoo haya.
Halkaa base bay ku lahaayeen wax ku tababaraan, dad badan baa laga laayay.
Taliyaha qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka ee deegaanada Jubbaland, Sarreeye Guuto Cali Maxamed Maxamuud Bogmadow, ayaa faahfaahino dheeraada ka bixiyey duqeymo muddooyinkii dambe laga fuliyey deegaano ka tirsan Jubbooyinka iyo Gadow, isagoona sheegay in duqeymahaasi ugu dambeeyey lagu wiiqay awoodda cadowga, sidoo kalena ay dardargelinayaan dagaalka Al-Shabaab ilaa dalkan uu xor noqdo.
Cumarow, waa wiigageenu soo dhaafnay duqeyn badan baa loo geystay xagga Gedo, agagaarka Ceelcadde waa la duqeeyey, khasaare weyn baa loo geystay. Meeshaa base bay ku leeyihiin, technical laga gubay, dad baa laga laayay. Sidoo kale Jilib khasaare weyn baa loo geystay, waa la duqeeyey, halkaa base bay ku lahaayeen wax ku tababaraan, dad badan baa laga laayay. Waxaa la ii sheegayaa inay ka baxeen hadda Jilib oo Jilib agagaarkeeda ay tageen oo isku halayn karaynin meeshii hore u deganaayeen. Marka duqeymahaasi wax badan bay keenayaan, waxay keenayaan in la wiiqo xoogga cadow ay keenayaan, waxay gelinaysaa cabsi iyo warwar bay gelinaysaa. Marka waan soo dhaweynayaa duqeymaha.
Dhanka kale, taliya Cali Maxamed Maxamuud ayaa ka warbixiyey tababar shantii maalin ee ugu dambeysay uga soconayay saraakiil ka tirsan qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana maalintii shalay la soo xiray. Wuxuuna sheegay in tababarada ciidamada la kordhin doono, dhammaana lagu baahin doono guutooyinka kala duwan ee qaybtan.
Bismillah, alxamdulilah. Shalay oo bishii ahayd maalin Khamiis oo bishii ahayd 17, waxaa loo soo xiray, loo soo gabagabeeyey seminaar 5 maalmood ahaa oo ujeedadiisu ahayd in la baro human rights, xuquuqal bini'aadamka muxuu yahay, sidee loo fuliyaa. Taasaa loo soo gabagabeeyey. Aniguna khadka telefoonka ayaan kala xidhiidhay, waan u soo xidhnay, si fiican bayna ugu dhammaatay. Topigaas ama qodobkaa laga hadlayay waa qodob xisaasi ah oo muhiima oo saraakiishu u baahnaayeen, waana su-aalaha la isweydiiyey inta badan ee ah xuquuqal insaanka ama human rightska xaggaynu ka taagannahay, muxuu yahay faa'iidadiisu, muxuu yahay sidiisaba. Waa qodob weyn oo mug leh, laakiin haddii aan soo gaabiyo, xuquuqal insaanka basicgiisu ama asaasigiisu waa horta waa in la helaa, qofku waa inuu helaa xorriyad, waa inuu helaa, waa inuu fikirkiisa dhiiban karaa, waa inuu aayaha noloshiisa ka tashan karaa iyo waxyaalo badan oo fara badan. Taas waa muhiim, ciidankeenna waa muhiim. Ciidankeennu wuxuu ka faa'iidaysanayaa xuquuqal insaanka siduu ula dhaqmi lahaa shicibkiisa, siduu isagu dhexdiisa isula dhaqmi lahaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Waa su-aal fiican, si wanaagsan. Waxaan la hadlay Mr Magnus oo ah wakiilka tababarka UNSOM, United Nationska. Waa isla soo qaadnay arrinta, wuu iga aqbalay. Waxaan idhi ma aha uun Kismaayo SNA-da joogta, hataa Dhoobley, Gedo, meel kasta oo ciidan Soomaaliyeed joogaba, gaar ahaan qaybta 43aad in lagu baahiyo, la geeyo oo tababarada iyo tababaro mugle oo sidaasoo kale human rightska waa aqbalay. Waa isla afgaranay, waqti baanu samaynaa, wuu soo qorshaynaya, insha Allahu si fiican bay u socon doontaa.
Cumar Cidruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Waxaa sii xoogeysanaya kobaca dhinaca farshaxanka ee magaalada Muqdisho, iyadoo la furay goobo dhowr ah oo lagu talagalay in caruurta lagu baro farshaxanka. Deeqa Jinow ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan eegeysa.
Farsamada gacanta ama sawir gacmeedyada la sameeyo waa shaqada ugu badan ay xoogsatada ka shaqaystaan, waana isha dhaqaale qoysas badan. Sidoo kale waa meesha keliya ay dalalka dunidu ku kala hormareen. Aadan Faarax Afey waa aartiiste farsamada gacanta ku xeel dheer.
Caruur badan oo Soomaaliyeed aa ka faa'iidaysatay. Ilaa hadda afar ciyaalaa loo dhigaa, waa arki doontaa oo mataqaana artiska la baraa oo
Waa hiwaayad dhaqan uu jeclaystay, waxa uuna door biday in uu ugu faa'iideeyo jiilka soo korayo farsamada gacanta si ay ugu faanaan dhaqankooda waxna ugu qabsadaan.
Caruur badan oo Soomaaliyeed aa ka faa'iidaysatay. Ilaa hadda afar ciyaalaa loo dhigaa, waa arki doontaa oo mataqaana artiska la baraa oo hor fadhiya, balse codsi fara badan ayaa dibadda nooga yimid oo rabo yani iskuulkan inay kasoo qayb galaan oo astaan u wada. Waxaana maraynaa dhowr iyo labaatan mataqaanaa qalcadoodaan maraynaa. Caruurta wax ii sawireysana aaday u fiicnaadeen, banaankana aadaa loogala socdaa.
Waayahay, dhexdaan u jeedaa geeskan ilaa geeskan laba saas u soo jar.
Waa carruur aad u da'yar, xilliyada fasaxa ee iskuulada iyo dugsiyada qur-aanka ay xiran yihiin. Waxa ay door bideen in ay bartaan aartiska, qaarkoodna oo aan wareysi la yeelana ayaa rajeynaya inay mustaqbalka ay ku rajo weyn yihiin inay noqdaan dhalinyaro mar walba ku dadaasha horumarinta aartiska, ayagoo waqtigan la joogo oo da'yar qaadanayaan cilmi ku aadan.
Waxaa igu dhiiri hooyaday iyo aabahey. Kadib inta imaanin waxaa ka soco jiray school Global Primary Secondary School. Waxaa ka imaan jiray, waxaa laga duubi jiray barnaamijka gobolada iyo maxaa la dhahay heesta calanka. Haa. Kadib kaalmaha gali jiray aan inta ku imaada marka kaalmaha hore hore.
In la barto aartiska waa mid ku xiran hiwaayad oo aad jeclaato, mana ku badna dalka dugsiyo si gooniya loogu barto, balse waxaa horey u jiri jiray in maadooyinka la barto qayb ka ahaayeen, sida oo mar kale ii sharaxayo Aadan Faarax Afey oo aartiista Soomaaliyeed kana mid ah hobolada Waaberi.
Kadibna waan iska jeclaa waxbarashadeyda ma ahayn. Saad ogtihiin dalka weligeed lagama furin, Baraawe ay ahayd markii ugu horreysay oon kusoo baxo. Kadibna waan iska jeclaa oo waxbarashadeyda ma ahayn. Saad ogtihiinna dalka weligeed lagama furin akademiya mataqaanaa laga barto fanka, siiba artiska. Marka bowbowsi iyo Waagii kacaanka oo qaar ka mid ah artistayaasha loo diri jiray dibadaha, waxay ay soo bartaan, wixii gudaha, wixii filimaanta laga arko, wixii buwaagta laga helo, waxaasoo la isku biirsaday. Waayo aragnimadaasa waxay soo saartay artistayaal fara badan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan waa wiil da'yar ah, haddana dareen ahaan waa mid ku faraxsan inuu mustaqbalka uu ka dhex muuqdo dadka waxtarka u ah bulshada. Waxa uu ii sheegay in waalidiintiisa ku garab istaageen inuu ku dhiirado.
Waxaan rabaa inaan gaaro heer sare, inaan noqdo engineering, qof oo guryaha sawiro, farshaxan, sida guryaha loo sawiro nashqad ahaan waxaan rabaa inaan barto.
Farsamada gacanta, gaar ahaan aartiska, waxa uu door muuqda ku leeyahay ka qayb qaadashada wacyigelinta bulshada, kor u qaadista dowladnimada, kuwaas oo lagu muujinayo sawir gacmeedyo goobaha la iskugu yimaado. Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay horay u sheegtay inay dib loo howlgelin doono dugsiga farsamada gacanta si loo sii laba jibaaro horumarinta farsamada oo qayb badan ka kooban, waxayna keeni kartaa inay soo baxaan aqoon-yahano badan oo ku xeel dheer aartiska, balse waayay fursad aqoontooda ay ku soo bandhigaan. Deeqa Uu Karjiino, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Howlaha Guud ee Soomaaliya ayaa waxa ay tababar u qabatay bulshada magaalada Beledweyne, tababarkaasi oo ku saabsanaa sida loo dhiso wadooyinka iyo kaalinta ay ka qaadan karaan bulshada. Ibraahim Maxamed Geedi ayaa sii ambaqaadaya.
Shirkan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Howlaha Guud iyo weliba dib u dhiska Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo weliba haweenka. Muhiimadda shirkan ayaa waxa uu ahaa shir wadatashi ah oo bulshada ay ku aadan dib u dhiska waddada isku xirta Beledweyne iyo weliba Kaalkacyo. Ugu horeyn waxaa furay shirkani gudoomiye ku-xigeenka degmada Beledweyne Maxamed Cali Maxamuud.
Anigoo ku hadlaya afka degmada Beledweyne maamulkeeda ku hadlaayo, shirkan waa soo dhawaynaynaa, waa u hambalyaynaynaa, waa wax kasta oo wanaag ahoy wadaan sida ay u wadaan si laba jibaar haan ula qaban doonaa insha Allahu ilaahay idinkiisa.
Inta uu socday shirkan ayaa waxaa la isku dhaafsaday fikrado kala duwan oo ku aadan qiimaha ay leedahay in la helo wadooyin dhisan oo markaas dadka ay mari karaan, sida bulshadu markaasi ay halkaasi ka soo jeediyeen.
Ilaa Gaalkacyo inta ka sokayda, halkan Jeenta iyo Jawiil inta ka dhexayda, jidkii Shiinaha ka hor waay, waa Talyaanigii. Inta sano oo ka soo wareegtana waa taqaanaan. Horta asagaasaa laga bilaabaa sida aniga aragtidayda ay tahay. Cid danteeda gaara fiirsatana inaan laga yeelin oo danta guud loo hormariyo.
Horta waddada qiimaha ay leedahay annaga waxbaan ka soo gaarnay. Maantana waxay maraysaa yaanyada subax siinay galabta ka soo qaado alase intaa laga dalacan jiray, basasha intaa laga dalacan jiray, cambaan ka soo qaadi jiray, basal, baradho, wax walba waa ka keeni jiray. Luuq basasha ka timaadan Beledweyne keeni jiraan. Waddadan qiimahay leedahay waa ognahay. Maantana ma la isku dayi karo, jidka raf waaye.
Waa shaqooyin muhiim ah oo kobcinta horumarka howlaha guud ee wasaaradda oo ku aadan dib u dhiska dalka. Cabdulaahi Cismaan oo markaasi wasaaradda ka taageera tayeenta ayaa markaasi ka hadlay shirkani.
Celinayaa dhammaantiin sida aad annaga iyo mashruuca iyo mataqaanaa wadatashiga aad u soo dhaweyseen. Runtii waxyaalihii aan raadinaynay bay ka mid tahay inaan aragno dareenka dhabta oo ka jiro gobolka iyo deegaanka inaan aragno. Waxaan aad ugu faraxsanahay waxyaalo badan oo dah naga saarnaay inaad noo ifiseen. Caqabadaha aad isleedihiin mataqaanaa waa ku imaan karaan jidkan dhisitaankiisu iyo talooyinka dhammaan aad soo gudbisateen. Talooyinka midna waa mid dhibaatada deegaanka iyo gobolka iyo magaalada haysato iyo sidii wax looga qaban lahay, midna waa mid mashruuca khaas u ah. Midda mashruuca ka baxsan waxay noqonaysaa inaan ku darno talooyinka iyo talada aad soo jeediseen iyo waxyaalaha kale oo isleedihiin baahi asaasi oo magaalada ka jirto inay jirto, ayadana mid u baahan xal in loo helo.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Wadatashi ku aadan sida la isaga kaashan karo dib u dhiska wadada xiriirisa magaalada Beledweyne iyo magaalada Gaalkacyo ayaa lagu qabtay magaalada Cadaado. Cabdi Xasan Rooble ayaa warkan ka soo diray Cadaado.
Shirkan oo maanta ka dhacay magaalada Cadaado ayaa ulajeedkiisu ahaa sida ay bulshada uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha waddada laamiga ah ee isku xirta Gaalkacyo iyo Beledweyne.
Gaar ahaan caqabadaha ka hor imaan kara dhismaha waddadaas. Mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Howlaha Guud ee maamulka Galmudug. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole ayaa bulshada degmada Cadaado ee ka qaybgelayay kulankan waxa uu ku bogaadiyey in ay si hufan uga qayb galaan shirkan.
Shirkaani waa shir muhiim ah oo shirarkii hore aan iskugu imaan jirnay aad mooddo inuu kasii muhiimsan yahay, waayo mar kastoon isku imaano oon dan guud iskugu imaanayna, danta waxaan iskugu imaanaynay way ka hooseeyeen in laamigan Gaalkacyo isku xiraaya iyo ilaa Beledweyne iyo jidka Hobyo iyo Gaalkacyo isku xiraaya in la dhiso wax ka hooseeyo dan guudahan iskugu imaan jirnay. Wuu ka hirgeli karaa. Waxaan ballan qaadaynaa annaga ka bini aadan ahaan in barnaamijkaasi uu hirgalo oo si nabada uu ku hirgalo oo shaqadaasi si nabada ku hirgasho. Sidaan wada ogsoonnahana deegaamada deegaamo xoogaa marmar caqabada ka dhacdaa waa jirtaa, deegaankanna way ka dhici kartaa, laakiin waxaad moodaa deegaankan xoogaa inuu barnaamijka intaas ka fahmi roon yahay oo muddo 10 sano ka badan maamula ka dhisnaa, dadku maamulkii nidaamkay fahmeen.
Agaasimaha maamulka mashaariicda ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska dalka ayaa sheegay inay aada muhiim u tahay in bulshadu ay fikradahooda ka dhiibtaan sidii loo dhisi lahaa waddadaasi, islamarkaasna loo wajihi lahaa caqabad kasta oo ka hor imaan karta dhismaheeda.
Daraasadaas hordhaca ah waxay muujisay in macnaha ay yar tahay dad haddii jidka dhisidiisa ay bilaabato dhibaata ka soo gaari doonto. Marka daraasadeenna hadda waxay u socotaa, ma jiraan meelo dhibaato ka soo gaarayso? Haa, haddii ay tahayna sidee loo xalinayaa? Bangiga iyo dowladda waxay ku ballameen, annaga technicality aan iska nahay, laakiin dowladda iyo bangiga siyaasad ahaan waxay ku ballameen in wixii dhibaatooyin ah dowladdu ay ka leexiso meesha. Ka leexistaas marka lama rabo inay u dhacdo si aan la isku qanacsanayn, dadka ayagoo faraxsan oo jecel maadaama jid loo dhisaayo inay meesha ka leexdaan aa la rabaa.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ee ka qayb galay kulankaas ayaa iyaguna fikradahooda halkaas kusoo bandhigay.
Annaguna diyaar waxaan u nahay haddaad saakana tiraahdeen waddadaas waddooyinkaan samaynayna ama waddadaas laamiga, kaalinta aan leenahay haddaan odayaal nahay, haddaan degmo leenahay, haddaan bulshada qaybaheeda kala gedisan nahay, inaan kaalinta aan leenahay ka qaadanno.
Lagu dadaalayaa xoolaha waa la bixinaya haddii loo baahdo. Anigu riina malihi, halla malihi, laakiin neefka ugu horreeya baruurta badan anaa keeni doona haddii Alla idmo. Inta xoolahaan waa iga sii muhiimsan yihiin.
Maanta waxaa farxad noo ah inaan helnay dad dhahay waxaa inla dhiseynaa ama idin qabanaynaa wadooyinka deegaankan.
Cabdi Xasan Awowe, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.
Halka warkaasi ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro ayaa mar kale waxaa loo doortay in uu hogaamiyo dalkaasi 6da sane ee soo socota. Wakiilo ka kala socda in ka badan 90 wadan ayaa ka qayb galay xafladii dhaarinta Maduro oo lagu qabtay caasimadda Caracas, balse wadamo uu Maraykanka ka mid yahay ayaa sharci dare ku tilmaamay doorashadii uu kusoo baxay Maduro. Nicolas Maduro ayaa markii ugu horeysay xafiiska qabtay 2013kii kadib geeridii Hugo Chavez oo dalkaasi hogaamin jiray, balse sanadii hore ayaa mar kale dib loo doortay inkastoo mucaaradka gudaha ay dhaliileen sax ahaanshaha doorashada. Waxa uu wajahaya dhibaatooyin dhaqaale oo dalkaasi ka jira iyo culeysyo siyaasadeed oo caalamiya, waxaana dalkaasi wadamada qaar ay kusoo rogeen cunaqabateyn dhaqaalo. Maduro oo hogaamiye Venezuela oo u janjeerta shuuciyadda Ruushka waxa uu bishii Agosto ee sanadkii lasoo dhaafay ka badbaaday iskuday dil oo lagu doonayay in lagu qaarijiyo xilli uu ka qudbeynayay bandhig ay ciidamada dalkiisa qabanayeen, waxaana lagu weeraray diyaarad yar oo ah nooca aysan cidna wadin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.